Ibrahim Traore, hogaamiyaha da'da yar ee dalka Burkina Faso, wuxuu si degdega uga soo dhex iftiimay masraxa siyaasadda ee Afrika. Wuxuu u muuqdaa astaan cusub oo u taagan geesinimada, madax bannaanida iyo sharafta qaaradda Afrika. Wuxuu xukunka la wareegay xilli Burkina Faso ay la daaladhacaysay faragelin shisheeye, dagaalla argagixiso, faqri iyo musuq maasuq meel kasta ku baahay. Balse waxqabadka Traore oo xukunka uu kula wareegay afgambi militari oo dhacay dabayaaqadii sannadkii 2022 waxa uu noqday mid gaaray qaaradda oo dhan, wuxuuna jaray xawaare aysan horey ugu hamin dadka u dhashay Burkina Faso, wuxuuna dalkooda u rogay mid tusaale u noqday qaaradda Afrika, taasoo ka dhigaysa in Ibraahim Traore iyo xukunkiisu ay noqonayaan foolaadka ugu horreeya ee hogaamiyaashii kala duwanaa ee xukunka xoogga kula wareegay ee waddamada gobolka Saaxil ee Afrika, kuwaasoo cayriyey Faransiiska islamarkaana sare u qaaday kufaanidda inay yihiin Afrikaan doonaya inay xukunkooda u madax bannaanaadaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa wax kasta oo ku saabsan Ibraahim Traore, qaabka uu xukunka ku yimid ilaa isbedelada uu ku hogaamiyey Burkina Faso, iyo sida looga jeclaaday guud ahaan Afrika oo uu ka noqday hogaamiye dhabbadhab ah oo ay bogaadinayaan dadka Afrika meel kasta oo ay qaaradda ka joogaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xukun kula wareegiddii xoogga ee Traore. Bishii Sebtembar ee sannadkii 2022, Ibraahim Traore, sargaal ciidan oo dhallinyaro ah, afgembi ayuu kula wareegay talada dalka Burkina Faso oo ah waddan ku yaala galbeedka Afrika oo aan lahayn bad. Waxa uu meesha ka saaray Paul Henri oo isaguna ahaa sargaal kale oo militari oo xukunka hayay muddo 9 bilood ah. Ibraahim waxa uu ku sheegay waxa ku dhaliyey tallaabada uu qaaday ah inuu afgembiyo sargaalkii ka horreeyey ee militari oo xukunka dalkaasi hayay inay ahayd wax ka dhashay ay ku guuldarraysteen wax ka qabashada khatarta sii kordhaysa ee kooxaha xag jirka ee ka howlgelaya waqooyiga iyo bartamaha dalkaasi, faragelinta shisheeye ee xargaha goosata iyo musuqmaasuqa ragaadiyey dalka Burkina Faso, kaasoo nolosha u diiday dhammaan kumanaan hooyooyin iyo carruura, waxbarashadana ka dhigay inay noqoto goobta ugu hoosaysa ee Afrika, gaar ahaana waddamada saaxilka ee dadku ay dugsiyada aadaan. Traore waxuu xukunka la wareegay uu noqday hogaamiyaha ugu da'da yar ee Afrika, wuxuuna xilligaa ku jiray oo keliya da'da 34, balse muddo kooban waxa uu helay ammaan ballaaran oo la xidhiirta inuu xambaarsan yahay aragti cusub oo ka turjumaysa baahida shacabka ee dhanka nabadda, madax bannaanida iyo dib u hanashada sharafta Afrika. Waddamo kala duwan oo Afrika ayay shacabkoodu si weyn u soo dhoweeyeen. Dhammaan warbaahinta ayaa si weyn u qaadaa dhigtay, reer galbeedkuna cabsida ugu ballaaran ayay ka qaadeen. Geesinimo siyaasadeed. Mid ka mid a tallaabooyinkii ugu geesanaa ee Traore qaaday waxay ahayd go'aankii uu ku eriyey ciidanka Faransiiska ee muddada dheer joogay gudaha Burkina Faso. Waxa uu si adag u diiday faragelinta dhanka amniga iyo siyaasadda ee reer galbeedku ay ku hayeen dalkiisa. Wuxuu sheegay in joogitaankoodu aysan wax faa'iidaa u keenin shacabka dalkiisa. Waxaanu sheegay in looga baahan yahay waddamada Afrika inay qaataan go'aankiisa mid la mid ah, gaar ahaanna kuwa ku yaalla gobolka ee Saaxil. Ayuu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba Faransiiska laga raacdeeyo gobolka. Waxa uu ku eedeeyey in gumaystaha Faransiiska uu door lixaadle ka qaatay abuuridda kooxaha argagixiso, falana amdarro iyo weliba sidoo kale in laisku dayay in si kastaba shirkadaha shidaalka iyo kuwa macdanta soo saara ee dalka Faransiiska ee saldhigyada kule galbeedka Afrika ay ka dhigteen goobtaas inay noqoto meel ay si weyn ugu tiirsan yihiin oo ay u joogaan, laakiin dadka waddamadaasi aysan helin xaqa iyo xuquuqda ay macdanta waddankooda ugu lahaayeen. Tallaabada waxay keentay in lagu tilmaamo geesiga madax bannaanida ee Afrikaanka. Wuxuu sidoo kale taageero ka helay hogaamiyaasha kale ee isbeddelka ka wada gobolka, sida Assimi Goïta oo isla la mida Traore, talada dalka Maalina afgembi kula wareegay, iyo hogaamiyaha kale ee dalka Niger, Cabdiraxmaan Tiani, kuwaas oo wadajir ugu dhawaaqay dhismaha iskaashi cusub oo ay ku midaysan yihiin saddexdan dal ee afgembiyadu ka dhaceen, loogana soo horjeedo saamaynta Faransiiska iyo reer galbeedka ee gobolka, laguna diidan yahay tallaabo kasta oo la xidhiirtaa inay waddamadaasi ku sii nagaadaan ciidanka Faransiiska. Saddexdan dal waa ku guulaysteen inay xaqiijiyaan hadafkoodii ahaa in Faransiiska bannaanka la dhigo islamarkaana la helo Afrika isku tashata. Saddexda dal ee Maali, Burkina Faso iyo weliba Niger ayaa qaadanaya tallaabooyin waaweyn oo muhiima. Isu socodka labada dalalkan ayaa gebi ahaan la isku furay kasokow isdhahaysiga militari ee ay dhisteen. Waxa kale oo muhiimkaah waxa ay tahay sida ay uga dhiidhiyeen.
Inay qayb ka noqdaan shirarka kala duwan ee Midowga Afrika oo ay yeeleen ku sifeeyeen inay yihiin meelaha lagu afduuban oo masiirka goob kale laga raadiyo. Dibudhiska dhaqanka siyaasadeed Afrika oo u gaara. Intii uu xukunka hayay, Traore waxa uu si cad u muujiyey sida ay uga go'an tahay in dalkiisu uu yeesho hannaan siyaasadeed iyo dhaqaale oo ka madax bannaan shisheeyaha. Wuxuu si firfircoon uga hadlaa, wuxuuna marar badan ka digaa khatarta ku lamaan deymaha caalamiga, heshiisyada aan sinaanta ku salaysnayn iyo nidaamka dhaqaale ee ugu yeero cunsuriyadda casriga. Dhallinyarada Afrika ayuu si gaara ugu dhiirigeliyaa inay ka fakaraan sida ay uga bixi lahaayeen gumaysiga maskaxeed iyo dhaqaale ee ay dalalkooda la tacaalayaan tan iyo xornimadii kadib. Isagoo u muuqda mid ku hadlaya codkooda, wuxuu noqday hogaamiye cusub oo ay ku dhiiradaan una arkaan iftiin cusub oo ka soo baxaya qaaradda. Inta ugu badan cirifka cirif qaaradda waxaa lagu arkayaa hadallada iyo hadalhaynta la xidhiidha Ibraahim Traore, taasoo ay foolaad u yihiin in dhallinyarada oo dhan ay aragtidiisa xambaareen. Astaan isbeddel oo soo baxday. Ibraahim Traore waxa uu si dhaba u matalayaa jil cusub oo Afrika ah oo diyaar u ahayn inay ku noolaadaan dalalkooda faragelinta shisheeye ay ka jirto, musuqa iyo dibudhaca faqrigu uu ka dhashay dhexdana uga sii jiraan. Wuxuu wajahayaa caqabado badan, balse sidoo kale waxa horseed u yahay halabuur siyaasadeed iyo dhaqanka hoggaaminta cusub ee Afrika. Maalin walba codka iyo ficiladiisa waxay la jaanqaadayaan rabitaanka malaayiin Afrikaan oo ku taamaya inay ku noolaadaan qaarad xora, cadaalada oo ismaamuli kartaa. Haddii uu sii hayay jihada uu ku socdo, Ibraahim Traore wuxuu noqon karaa mid ka mid a magacyada ugu xusuusta badan ee siyaasadda Afrika ee qarnigan iyo hogaamiye lama jiiran doono. Traore ma aha keliya mid hadla ee waxa uu la yimid ficil. 37 jirka sida shumaca looga dhex arko hoggaaminta Afrika ma aha mid ku joogsada hadallada oo waxa uu dhaliyey in dhagaha loo raaciyo hadalladiisa. Waa isla goobta uu ku sugan yahay in ku soo bandhigo ficillo waxtar leh. Waxaana muddada hadda xukunku haya uu dib u hagaajiyey kaabayaasha dhaqaale ee dalkiisa, waxaana dalkiisa ay ka maqan yihiin reer galbeedku faragelintii ku hayay. Waxa uu sare u qaaday wax soo saarka gudaha oo beeruhu ay ka mid tahay. Waxa uu dhisay warshado, taa oo wakhti kooban ka dhigtay Burkina Faso dal gaara horumar iyo isku filnaansho, iyagoo aan helaynin taageero maaliyadeed oo dibadda ah. Warbixin gaar ayaannu ku eegaynaa 10-ka mashruuc ee Ibraahim Traore. Wuxuu si dhaba u qaaday tallaabooyin meesha ka saaraya musuqa ay ku kaceeyeen saraakiisha dowladda. Waxa uu taas hoos u dhigtay kharashaadkii macnodarrada ahaa ee baxayey iyo dhaqaalihii badnaa ee ay dhacayeen saraakiisha dowladda. Taa beddelkeeda waxa uu ka dhigay Burkina Faso dal leh wax soo saar gaar ah, ilaa la gaaray in gudaha dalka lagu soo saaro gaadiid ku shaqeeya koronto. Macdantii iyo kheyraadkii laga dhacayay Burkina Faso hadda waxa uu dhisay warshado iyo shirkado maxalliya oo ka shaqeeya si dhaqaalaha dalka isbeddel u gaaro oo isku filnaansho ay u noqoto mid saamayn ku yeelan nolosha dadka reer Burkina Faso, oo hadda madaxdooda kor u taagayeen isuna arkay inay yihiin tusaalaha Afrikada xorta ka faragelinta reer galbeedka oo qaadatay madax bannaani dhaba. Waxa uu dhisay hogaamiyahan xiriir ka soo horjeeda reer galbeedka, isagoo iskaashi la samaystay Ruushka. Waxa uu hadda ka qayb galay dibudhiska militariga iyo warshadaha Burkina Faso dhinaca Moscow, balse si ka duwan reer galbeedka, saamaynta Ruushka ee gudaha Burkina Faso waa mid ku eg iskaashi laba dhinacla ah oo leh ixtiraam madax bannaani iyo sharafta muwaadiniinta, waana halka ugu weyn ee reer galbeedku ay si weyn ugu fashilmeen. Fursado iyo caqabado wada socda. Ugu dambayntii, hoggaaminta Traore ma aha mid aan caqabado lahayn. Waxa uu wajahayaa cadaadis diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya reer galbeedka iyo xaalado dhaqaale oo adag, laakiin waxa uu helayaa taageero xooggan oo ka timaada shacabka, gaar ahaana beeralayda, daayarta iyo ciidamada dalka, kuwaasoo u arkay inuu yahay hogaamiye badbaadiyey waddankooda iyo weliba sidoo kale Thomas Sankaarihii labaada. Hadalladiisii dhowaan uu yidhi ee ahaa "Ma nihin addoommo, Afrika waa inay mar kale madax bannaani qaadataa" waxay u muuqatay mid si toosa ugu xidhan dareenka guud ee qaaradda oo u hooman hoggaan cadaalada oo aan ka baqaynin cadaadisya dibadda, isla markaana aan khayraadka waddamada kula sheereen reer galbeedka, isaguna aan dhacaynin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.